Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Dileep uu soo laabtay dhankaasi Malayalam kasoo jeedo. Filimkiisa lagu magacaabo Ba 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 ayaa maanta soo baxaya, film action packed eh. Sidoo kaleetana dabcan ay ahayd hadalheeskiisa waxaa u daawan doontaa madness, waali actionma la sameynayo. Waxaa garab siina ninkii odaga Mohanlal ku jiro. Saa darteed filimkan positive review la kulmaa, saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Wuxuu noqonaa Dileep filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan, maadaama Mohanlal uu soo wata muuqaal marti la fidiyo uu leeyahay. Maanta waxay u badan tahay Kerala ama all India in 7 crore ka keeni doono, bilaabasho adag uu sameyn doono. Marka another Malayalam product hadda hiilanka heesta, weliba gelinka dambe si fiican u kacay. Aan isla eegna marka, saaxiib, filimka Ba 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 uu kusoo laabtay ninka odagaa Dileep. No logic waxaa le filimkan, only madness. Waxaa u daawanaysaa waalida Dileep uu sameynayo, isku day aan caadin ayuu la imaad. Directorka lagu magacaabay Narayan Shankar 2 saac iyo bar ayuu soo diyaariyey oo weliba power packed avatar diiradan lagu saara Dileep iyo comeback uu sameyn karo. Dileep waxaa u dhaxdo ay kala tageen haweeneyda Manju Warrier oo kamid ah tirashooyinka Malayalamka laga dambeeyo. Ninkan ayaan mudduu maqnaaya, sababtoo kiis waxaa lagu soo eedeey tacadi dumarna u geystay. Markii laga dawareegay, ugu dambeyntii kiiskan banaanka laga dhigay, waa soo laabta. Marka ninka odaga wuxuu sameynaya comeback aanan caadi ahayn. Ba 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 waxaa laga soo gaabay Bhayam Bhakti Bhumam laga soo gaabsho, balaaya magac xumaa. Kolley waxaanoo dhaanta Ba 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 ina dhan wax dhaama ma laha. Haddaba filimkan si kooban muxuu ka hadlaa? Marka wuxuu ku matalaa Dileep magac qof aan la aqoon, heybtiis aan la ka siin, laakiin xanaaq badan. Wuxuu u socdaa argudasho. Sidaa darteed wuxuu afduubanayaa chief ministerka Kerala afduubanaya. Markuu afduubto uu gacanta ku dhigo, waxaa loo xil saaraya kiiska inuu soo gabagabeeyo. Sidoo kalena Dileep uu gacanta kusoo dhigo Noble oo doorkan u matalaya Vineeth Sreenivasan oo kamid ah atoorayaasha Malayalamka kaalimahooda filimada qaata. Vineeth wuxuu ku matalaya askari. Sidoo kale qofka la afduubtana waa aabihiis. Marka asagoo askari ah ayaa haddana aabihiis oo ahaa chief minister Kerala waxaa gacanta ku dhigay Dileep. Shaqada u taal waxay tahay marka ninkaas inuu kasoo badbaadiyay aabihiis. Sidoo kale tan waxaa la isweydiinaa why uu afduub Dileep. Filimka ayaa loo daawanaa. Mohanlal elevationka filimka markuu soo galana innaba caadi ma waxa uu gaarsiin doono. Waxaa sidoo kale xusid mudan projectigan waxaa dabcan nus saac ama 40-ka daqiiqo ugu dambeeyana qaab wuxuu ku dhammaan doonaa aan innaba caadiyano, mass avatar. Isku soo waduub, waxaa le filimka saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Waxaa lagu dhisa 100% awoodda Dileep ayaa lagu dhisa, saaxiibyaal. Innaba caadi maha sida filimkan u jilay. Vineeth asigana wuxuu qaatay Srinivas door culus oo qaatay askariga uu matalayo, laakiin filimka wuxuu noqonaa mass elevation markuu odaga Mohanlal soo galo. Caadi ma ahan. Waxaa la siiyey qayb yar oo macaan oo filimka xiisuhu u yeelaa. Hubanti ahaan waxaa le taageerayaasha Mohanlal filimkan way ku raaxaysan doonaa. Technically waa brilliant filimka, actionada ku jira caadi ma ahan, storyga sheekada waa waxyaabihii la arki jiray, laakiin muhiimadda waxay tahay the way filimka oo Dileep u matalay. Marka another mass product iyo Malayalamka la imaadeen, waxaa leeyahay marka filimkan garab istaag uu heli doonaa. Hal toddobaad u badantay inuu gedmi doono, sababta toddobaadka dambe Avatar iyo balaayo badanaa soo baxayaan, wiigan xataa ku qabsan doonaan. Laakiin reer Kerala waxay u badantay filimka inay garab istaagi doonaan. Toddobaadka dambena Mohanlal filim kalu wadaa soo baxaya, Vrishabham la. Markan kolley muuqaal kooban uu ku leeyahay, laakiin Dileep filimkiisa hadduu one week u gadmo waa ku filanya. Marka Ba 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 intaasaan kaga gudbaynaa ammaanta la ammaanayo, idinkana ra'yigiina ka dhiibtaa. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay is back uu soo laabtay. Hees waxaa loo soo bandhigay energetic ee askari uu matalayo, sidoo kale sida uu xarakeenayo, dance steps uu ku tuuranayo. 3 saac iyo xoogaa ay soconaysaa, 3 daqiiq xoogaa aan dhahay heeska soconaysaa. Waxaa kaloo cajiib ah heesaha filimkan laga soo bandhigaa kulligood waxaa lagu muujinaa in Vijay uu noqdo hogaamiye siyaasadeed, sababto tii horan dadka shacabaa garab taagnaa, markaana markuu askari wax qarbudayo dadka say dabcan uga dambeeyaan, u garab taagan yihiin, loogu camirayo. Waxaan ka cabsanaa filimkana saas inay ka dhigaan Vijay dhahaanbo hogaamiyaata qof kasta uu camiro. War ilaa hadda waa fahmi laha heesahan. Heese waxa waa oo lagu muujinaa politically oriented u egyihiinbo. Campaignka Vijaya heesaha xataa ka dhex socda markaa daawad, marka arag sidii dadka ugu camirayaan, loo daba socday iyo balaayo iyo caadi maha. Laakiin askari xarar keenaya waaye, waana lyrical waaye oo video qoraal isku dhex daray, energetic. Anirudh uu music garaacayo, Vishal Mishra uu codeynayo, Anirudh xitaa xoogaa uu ku tuuranayo. Kolley waa hees kaloo diyaarsan, laakiin Vijay mar kale loogu camirayo. Waxaan suganaa xitaa 27-ka bishaan iyo xafladda weyn ay qabsan doonaan team Jana Nayagan, Malaysia ku dhiganayaan, meeshaasoo dabcan pre-release event ay ka dhaceyso. Kadib waxaa filimkan 9-ka Janaayo soo baxa. Waa qasab toddobaadka kuwaa Janaayo ka hor in goosgoos laga soo bandhigo. Ilaa hadda Bobby Deol iyo gabadhii dabcan Pooja Hegde waxaasna waa la'nahay, seerabta iyo kulli ku jiraan filimka dhanba Vijay le waayba. Waxaan ka cabsanaa 3 saac Vijay inaad daawana, inta kale la muuqaal martii kuli, laakiin waxaa waaye caadi ma. Waxaan aan sheegay in aragteen aan filayaa hees kastaba odaga camiraad zaa'ida looga buuxsho, micnaha campaign ka dhex socdaba heesaha. Intaasaan ku darsan lahay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, shabakada Box Office India mar kale waxay ku laabteen filimka Dhurandhar. Waxay soo dhaheen kan wuxuu noqon doonaa all time biggest worldwide grosser ayuu noqon doonaa ay dhaheen, oo film af Hindi lagu daawada. The way filimkan u socdo, u gadmaayo Christmaskii sanadka cusub ay sii dhiman yihiin. Sababta waxay dhaheen film Hindi ah kan ugu lacagta badan waxay dhaheen waa Pushpa iyo Jawan.
150 crore ayay dabcan soo xareeyeen, see ka dhow aynaade 1050 crore ay keeneen worldwide gross markii loo xisaabiyo hal luqad keliya oo af Hindi. Laakiin Pushpa haddii lagu daro luqado kale 1700 waaye. Jawan haddii luqadaha kale lagu daro wuxuu gaaraa 1200, 1150 uu gaara. Laakiin af Hindi keliya marka la dhaho, labadan filim waxay soo xareeyeen 1050 crore ay keeneen. Saa darteed waxay leeyihin marka sida hadda uu ku socdo filimka Dhurandhar hubanti ahaan wuu gaari doonaa. Waxay dhaheen Dhurandhar 500 crore ee gudaha Hindiya gross money kasoo xareeyay 13 cisho, u dhigmato 414 crore. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 149 crore, u dhigmato 16 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Box Office India waxay leeyihin marka 650 crore ayuu Dhurandhar gacanta ku haystaa, waxaana u dhimanay dhaheen 600 crore inuu soo xareeyo, 600 crore kale u dhiman inuu soo xareeyo, si dabcan Pushpa iyo Pushpa 2 iyo Jawan uu kaga sarmar markii hal luqad la dhaho af Hindi lagu daawaday 1050 crore ee keeneen. Weliba waxay dhahan filimkan waxaa ka maqan Imaaraadka iyo Golfka aan laga daawan. Haddii lacag laga daawan lahaa, 50 crore dheeraada lagu dari lahaa ganacsigiis, laakiin ma aysan dhicin dheh. Marka waxaan sugan doonaa scoreka loo saadaalinaya siduu ku gaari karo ee filimkan. Dhinaca kale waxaan sugaynaa Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat in lasoo geliyo OTT-ga 24 saac ka hor, laakiin lama soo gelin. Heshiiskii Netflix waa kaga baxeen tiimkan. Directorka Milap Zaveri hore wuxuu dhahay filimkan markaan sameynayna waxaan weynu dheh kambaniyaalna garab istaagaan, qolooyinka OTT waa naga diideen. Waxay dhaheen filimkiina aragna. Mar wuxuu dhahay filimkan hadduu super hit shaleemada ka noqo, Diwaaliga u gadno annagana, wuxuu dhahay cidda lacagta ugu badan ee dabcan na siisaan heshiis la gaarina. Netflix la heshiiyeen, ZEE5 soo booday, waxay lacagta Netflix ka badan idinhaynaa. Netflix ba heshiiska waa looga baxay. Hadda waxaa shaaca laga qaaday 26-ka bishan December in lasoo gelin doono OTT-ga, waa toddobaadka dambe. Marka one week uu dib u dhacay, anigaba waa sugay, xala waa waaye, laakiin hadda updatekaasa kasoo baxay Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat in 26-ka December lasoo gelinayo, saaxiibayaal, OTT-ga. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa clashkan waxaa le lama baajinaya, waana isku dhacayaan filimka Sudeep uu wato iyo sidoo kale dabcan filimka ninka odaga uu wato Kichcha Sudeep. Waxaa isku dhacaya Doctor Shiva Rajkumar oo Upendra Ilka Weyne iyo Raj B Shetty filimkooda 45 lagu magacaabo iyo Sudeep filimkiisa Mark waa isku dhacayaan 25-ka bishan. Reer Karnataka waxaa waa kala badbaadin waa si kastoo loola hadlay producerada filimkan lamid dib ha loo dhigo, waa diideen. Waxaa la aaminsan labada filim inay isla gadmi karaan maadaama Christmas week ee tahay 25-ka, 1-da Janaayo sanad cusub ee tahay. Balse waxaa le saaxiibayaal waxaa fiicneed in magaalka loo baneeyo filimka Max oo Sudeep hogaamiye ka yahay, maadaama action packed uu yahay. Mark and filimka Mark waa Max hore uu sameeyey Mark, dabcan in loo baneeyo meesha si uu u qabsado. Laakiin Raj B Shetty, Upendra Ilka Weyne iyo Dr Shiva Rajkumar waa diideen filimkooda 45. Marka biggest clash ayaa toddobaadka dambe dhici doono 25-ka December, maadaama Kerala la isku qabsan doono. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan firno heesaaga caanka laga dambeeya Kumar Sanu ayaa xaaskiisii hore Rita Bhattacharya dacweyn doona, wuxuuna ka rabaa 30 lakh sida shaaca laga qaaday. Maxkamadda ayuu tagay, kiiskan hadda uu bilowday. Kumar Sanu wuxuu ku haystaa in xaaskiisii hore dhibaatooyin ee u geysatay, sidoo kaleetana dabcan arrimo ay jiraan oo ku aadan marka defamation case la isku haystaa howlo dabcan Kumar Sanu lagu eedeeyay. Kiiskan wuxuu soo bilowday 2001-dii lamaanahan kala tageen sida dabcan la sheegay. Sidoo kaleetana waxaa jirtaa le dabcan kala tagoodii si qaraar kusoo idlaaday. Kadib Kumar Sanu xaaskiisa waxay ku dacweysay inuu dhibaatooyin maskaxiyin u geystay, uu dhaawacay, problem badan u geystay. Hadda waxaa la xitaa haweeneydan content ayay soo gelisay baraha bulshada ee shaaca kaga qaadaysa Kumar inuu qof xun ahay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa le Kumar hadda maxkamad ayuu ka dacweeyay. Kumar Sanu iyo haweeneyda waxay isguurseen dabyaaqadii 80-aadkii, saddex caruur isku dhalan sida laga warqabo, laakiin ugu dambeyntii waa kala tageen. Kumar Sanu hadda fanaan waxa waa meesha ugu sareysa gaar, laakiin hadda waxaa leeyahay headlineka Delhi High Court kiiskan kasoo bilowday, haddana wuxuu yaala dhankaasi maxkamadda Bombay sida shaaca laga qaaday. Mar Kumar iyo xaaskiisii waxaa leeyahay petition dhageysiga dacwadooda ayaa bilaabatay 24 saac ka hor. Kumar Sanuna wuxuu dabcan leeyahay xaaskiisa ayaa waxay ku eedeysay in dabcan ninkaaneeto uu dhibaato badan u geystay, ilmo xataa mii dhali karto uu dhahay, dhibaatooyin badan ay sheeganaysaa. Saa darteed xitaa waxay dhahday medical care, daryeel caafimaadaan ku waay. Kumar wuxuu leeyahay marka magacayga bay ku ciyaartay haweeneydan dabcan ee kala tageen. Saa darteed marka maxkamadu ka dacweeyay, 30 lagan ka rabaa ku dha magacayga ceebay. Hindi waxaan kaleeyahay qofkii wax laga sheego qof kale uu ku dhagaa lacagan ka rabaa uu leeyahay, waa yaab. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay fasax sanad cusub iyo Happy New Year iyo waxaas ma jirto, shaqaa soconayso dhahay. Prabhas iyo tiimka waxaa loo sheegay in ay shaqada socon doonto, saaxiibayaal. Filimkana waa Spirit oo Prabhas hogaamiye ka Triptii Dimri atirisha kuwaad ay ka tahay, sidoo kale dabcan Vivek Oberoi uu ku jiro. Sandeep Reddy Vanga wuxuu leeyahay sanad cusub iyo hore usoo qaadateen, laakiin markaan balaankii wuxuu dhahay wax iska bedelaya maleh, Happy New Year la aadaa ma jirto. Tiimka wuxuu dhahay waa shaqayn doontiin. Projectigana toddobaadkii koowaad ee December Ayaa shaqadiisa bilaabtay, waa ka warqabnaa markaas oo Chiranjeevi xitaa setka u imaaday. Hadda tiimka waxay dalbadeen in break break la aado. Wuxuu ninkan odaga ma jirto, ilaa iyo toddobaadka koowaad ee sanadka cusub shaqaan wadeynaa, jadwalka noo degsan markaan dhammaystirno. Qof walba wuxuu dhahaa door Happy New Year goonaha sameysa, laakiin wuxuu leeyahay anigana waa ka tanaasulay, idinkana waa ka tanaasulaysin. Si rasmi ah 27-kii November ayaa shaqada bilaabatay, saaxiibayaal. Haddana waxaa lay dabcan sida muuqato ilaa iyo wuu socon doonaa ee sida dabcan la aaminsan yahay ilaa iyo adiga June meelahaas uu gaaraa sanadka dambe. 6 bil ayaa filimkan la duubi doonaa, kadibna 2027 u badanta in la daawado. Laakiin Mr Vanga wuxuu leeyahay ogaada, sheeke ma jirto dhe, fasax fasax iyo nahi nahi wax la ma jirto dhe, waa la shaqaysanaa sida uu sheegay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa Sanjay Dutt, film hogaamiye kii lagu magacaabo Aakhiri Sawaal ayaa shaqadiis ay bilaabatay. Filimkan waxaa director ka ah mas-uulka lagu magacaabo Abhijit Mohan Waranga oo National Award qaatay. Sanjay Dutt iyo Neetu Chandra iyo Amit Sadh iyo Sameera Reddy filimkan hogaamiyaalka ah. Ee Aakhiri Sawaal ayaa lagu magacaaba. Dutt sidoo kale tele producer ayuu filimkan ka yahay, shaqadiisana haatan way bilaabat. Aakhiri Sawaalne Sanjay Dutt wuxuu sheeko oo historical drama kusoo qaadan doonaa, waxaana la qorsheynaya sanadka dambe inuu soo baxo filimka. Marka Dutt asiga hogaamiye ka, asagana producerada qayb ka ah. Waxaan sugnaa xitaa faahfaahin dheeraad inay kasoo baxdo, laakiin odaga wuxuu leeyahay laadar iyo caawi iyo baryahan waa jile kan, wuxuu leeyahay anaha laii camir leeyahay asaaba hogaamiye koowaad ka eh. Marka bal aan sugano Sanjay Dutt wax uu la kulmi doonaa khiyaari. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.